Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga Suldaan Abshir, wuxuuna sheegay in xadhigga suldaanka loo geystay uu salka ku hayo arrimo macdan baadhis, wuxuuna xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in aanay dadka ku xidhin waxaanay sharci u haynin. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xadhigga lagula kacay Suldaan Abshir oo ka mid ah salaadiinta gobolka, gaar ahaan degmada Lughaya salaadiinteeda, runtii dee qof kasta waa la xidhi karaayo, qof sharciga ka sarreeyey ma jiro, laakiin qofka waxaa lagu xidhayaa waa inuu noqdo wax sharciya oo uu kaga hor imanayo, maxaa la yidhahdaa, dee shuruucda dalka ama nabadgelyada ama bulshada wax ku yeelayo. Arrinta Abshir lagu xidhay waxay ahayd arrin la xidhiidha arrimaha macdanta, macdan baadhista la xidhiidha. Sidaynu ka warqabnana, Somaliland xeerkii macdanta golaha wakiilada mar horaa la geeyey, way soo celiyeen, lama ansixinin. Waa qabyo qoraal, wuxuu iska yaallaa wasaaradda macdanta iska yaallaa. Marka dee waxaan xeerba loo hayn, haddii la rabo in qof lagu xidho ama haddii la rabo in la soo saaro, dee waxay noqonaysaa waa sharci darro, iyada lafteeda sharci darraa dadka. Waayo inagu dal baynu nahay, 30 sannadood baynu jirnay. Waxa weeyaan markaynu haddaynu batrool soo saarayno, haddaynu macdan soo saarayno, haddaynu maad aragtay resourceka ilaahayna siiyeynu soo saarayno, waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weeyaan waa in laysla yaqaano degmada, deegaanka, gobolka iyo qaranka sida loo wadaagayo, maxaa la yidhahdaa, mashruuca la soo saaray ee ama batroolka ama macdanta. Kaa waxaa caddayn lahaa xeerka, dee lama yaqaano. Beri dhaweytoole waa ogeydeen halkan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe federaalkaas ku dhacay. Waxay iskugu dhaceen waxay ahayd batroolkii laga soo saarayey dowlad deegaanka sida loo qaybsanayo. Dee Etoobiya xeer umay lahayn dee, waana arrintii keentay dee in Cabdi Ile iyo nimanka caynkaas dee laysku qabto, dee halkaa xadhigoogu ka dhalan jiray weeye. Kadib dhowaan beed markii la soo saaray ee la yidhi waxa weeyaan dowladda deegaankuna 50% buu yeelanaya, dowladda dhexana waxay yeelanaysaa, maxaa la yidhahdaa, 50% bay yeelanaysaa federaalkuna. Haddaba dee halkan Awdaloo keliya macdan lagama qodaya, dalkoo dhan baa laga qodaya. Burc, Togdheer baa laga qodaya, Ceerigaa baa laga qodaya, Ascaanood baa laga qodaya, Maroodijeex baa laga heli karaa beritoolo batroolka, Oodweynaa batrool laga qodaya. Waxaynu leenahay war intaan dadka la xidhxidhin, waxa weeyaan in xeerkaa ka horreeya wax walba. Marka waxaan leeyahay Suldaan Abshir sharci darro ku xidhan yahay. Dowladdana waxaan leeyahay waxaan xeer loo hayn inaa dadka ku xidhaani waa gaf weeye. Waxaan leeyahay ninkaas suldaankaana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Weliba waxaa la yaab leh, qofka waa la soo qaadayaayo isagoon xukun ku dhicin, isagoon midna unbaa la qaadaya, Madheera la geynayo. Maxaa Madheere loo geenaya qof? Waa waxaa lagu soo xidhay waa kiis madaniya, jeelkaa la geyn karaa, dagaal gacanta ku qof muu dilin, sabab loo qaado meel loo geeyaa ma jirtaan taa leeyahay. Waxaa muhiima macdantu iyo batroolku waddamo badanoo Afrikaa iyaga laftoodii baa nabadgelyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jiritaankoodii waxay ku noqdeen caqabado. Waxaa ka mid ah Sierra Leone, waxaa ka mid ah Nigeria, waxaa ka mid ah waddamo badan oo la soo saaray macdantii iyo batroolkii. Dee waxay noqonaysaa uun in sida cashuurteenna inuu maamulno, qofku meesha doono layskaga qoriyo, dee batroolku ma noqon karo. Dee xoolay saameyn ku yeelanaysaa oo deegaankan la qodayo ee dowladdu ay mashruuc mashaariicda gelinayso. Weligeedba Somaliland dadku dahabada iyo dhagaxaanta yaryar way iska qodan jireen, laakiin haddii mashruuc dowladeed uu meel ka fulayo, waa inay heshiisku dadku heshiis waa inuu jiro oo yaqaanaan deegaanku maxaad ka faa'iidaysaan. Waayo meeshan xoolaa ku noolaa, dad baa ku noolaa, wixii ku noolaa maxaa lagaga soo celinaya waa inay caddaato. Degmadii, gobolkii waa inay caddaato maxaa lagaga soo celinaya, qaranka maxay ku taraysaa, ku contribute garanaysaa, waa in la yaqaano. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan war innagu inaan dhib cusub isku horseedin inteennii hore la daalay dhacaynay. Haddaynu macdan qodayno, inu batrool soo saarayno, waxba intaynaa soo saarin aynu ku heshiino goleenii baarlamaanka hala keeno, gobol xildhibaanadan, bal kuwan meesha fadhiya, bal ha laga wada hadlo, ha la yidhaahdo sidee loo qaybsanaya.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Abiib ayaa ka hadlay murankii doorashada ee soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, isagoo u mahadnaqay guddida dhexdhexaadinta ee arrintaasi isu xil saaray, wuxuuna yidhi:
Waxaa kaloo dhowaanaha jirtoon rabaa inaan yaro raaciyo, waxa weeyaan dee waddanku in sharcigu lagu socdo oo shuruucdu shaqayso, dee markii loo baahan yahay dan dawladdu kaleeduun maaha. Iminka waxaad ogeydeen waddankaa dhan ee 30ka sannadood jira ee weli ku kala baxaya halkaynu 91kii iyo 92kii maraynay. Waayo ergo haddii dhacdadii siyaasiya laysku qabtaba ergo ay erga dhex gasho, haddii markay labada gol is qabtaan erga dhex gasho, haddii dawladdii dhexdeedii erga dhex gasho, waxay noo muujinaysaa inaynu sharcigii ka baydhnay. Waayo waxayd inaynu hay'adaheenna sharciga iyo dastuurkeennu wuxuu ka qabo lagu xaliyo. Imika.
Inkasta oo nimankaa odayaashii ay khilaafkaa inaga soo afjareenoo aan uga mahadnaqayno oo niman odayaalo dee muddo kale ay ahaayeen, haddana Somaliland iyo caalamka waxa isku xidhayaa waa sidaynu shuruucda ugu dhaqanno wey, waa sidaynu sharciga u dabaqno, waa sidaynu xuquuqda dadka u ilaalino, waa sidaynu waxaynu wada leenahay u ilaalino weeye. Marka iyadoo sharcigu uu ku filnaan lahaa inuu xalliyo buuqa ka taagan komishinka qaranka, in loo baahdo xal waxay noqonaysaa un dee qof ay TB hayso maalin walba paracetamol la liqsiinayo, dee paracetamol la liqsiinayo oo xumad jabin loo samaynayo, iyadoo la heli karo in la daweeyo. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan 30 sannadood ka bacdi dee inaynu weli sulxigii dee iyo maaragtay dhexdhexaadintii dad ka madax bannaan hay-adaha dowladda ah ay xalliyaan. Waa iyadana waxaan leenahay dee waxa weeyaan waxayna qabta ma aha, wax dalka u cuntamaya maaha. Waxa weeyaan arrintaasina dee waa inaanay nagu soo noqonin, waayo khilaaf 2 sannadood doorashadii dib u dhigay oo dad badan oo reer Somaliland ayaa doorasho doonaya. 15 sannadood bay sugayaan, 15-kaa sannadood ay sugayeen. Haddii maalin walba waxaan sakaara ka biiqsan ay doorashadii dib ugu dhacdana waa ayaan daro. Marka horta laba qoloba horta abaalkooga helay. Waxa weeyaan markaad ku tagrifasho shuruucda iyo waajibaadka inta adigu aad leedahay, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay labadii dhinacee isku hayay doorashada, labadiiba waxay diidaneen in Ilahay ku soo celiyo. Dowladdu waxay diidaneed komishinkan hore bay jecleed, aad u jecleed komishinkan la isku haystay ay reerreeca ku jireen bay aad u jecleed. Qolada kalena waxay aad u necbaayeen, maxaa la idhahdaa, komishinkii hore aad u necbaayeen. Labadoodiiba dee waxay jeclaayeen way socon weyday. That's why buunu mar kasta waxaad jeceshahay aanu u shaqaynayn. Dowladnimadu waxaad jeceshahay maaha, sharcigu waxaan anugu jeclay maaha. Sharcigu waa waxaynu ku heshiino, waa waxaynu wax ku wada leenahay, waa waxaynu inoo dhexeeyo ina qabanaya wey. Markaa waxaan leeyahay wala laga daayo sharcigan la tunjileecsanaya, nin walba intuu jecel yahay iyo awooddan qof walba intuu jecel yahay isticmaalaya. Waxa inoo dhexeeyo aynu dhigannay ee ka horreeyey dhacdada horteed, waayo xeer kasta waxaa la yidhahdaa marka la dhaqan gelinaya waa inuu ka horreeya, maxaa la yidhahdaa, dhacdada markaa lagu xukumaya dee.